Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doono daawada waxaa ka mid noqon doona unugyada ay Al-Shabaab u aas-aaseen beegsiga Itoobiya. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa xogo xasaasi ah iyo macluumaad amni oo markaasi soo baxay. Barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyne raalli ka noqdo daawadayaashii saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Cali Guudlaawe oo ku dhawaaqay duulaan ka dhan ah ururkaasi Al-Shabaab, kuwa oo looga saaraya deegaano dhaca maamulkaasi Hirshabelle. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa xogo iyo dhacdo arrimaha la xiriiro aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa Cagjar oo sheegay in ciidankoodu ay gudaha Soomaaliya geli doonaan oo ay ka sameyn doonaan aagag dagaal. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa tallaabada uu ku dhawaaqay Cagjar madaxweynaha dowlad deegaanku, maxay kaga dhigan tahay dowladda Soomaaliya. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee soo dhowaada. Halkani waa Nuxurka Wararka daawadayaal. Unugyada Al-Shabaab u aas-aasay beegsiga Itoobiya ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa. Kooxda hubeysan ee Al-Shabaab oo toddobaadkii hore u tallaabay bariga dalka Itoobiya ayaa weli dhaqdhaqaaqyo ka wada gudaha dalkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, inkastoo saraakiisha deegaanku ay sheegeen in ciidankaasi la burburiyey, sida laga soo xigtay saraakiisha iyo khubarada dhinaca ammaanka, Al-Shabaab oo Soomaaliya laga aasaasay 15 sano ka hor ayaa muddo dheer xiiseynayay in astaanteeda xagjireenta ay u dhoofiso dalalkaasi deriska ah, sida ay leeyihiin dadka amniga ku takhasusay. Sanadkii 2010-kii ayay hal weerar oo dad badan ku dhinteen ka geystay dalka Uganda, kadib joogitaan sal fadhiya yeeshay ee ku yeelatay waddanka deriska ah ee Kenya. Labada dal ayaa ciidamo markaasi ku yaboohay magaca howlgalka Midowga Afrika ee ka caawiyey dowladda Soomaaliya inay la dagaalamaan Al-Shabaab gudaha Soomaaliya tan iyo sanadkii 2009-kii. Ururkan ayaa horey iskugu dayay inay saldhig ku yeelato dalka Itoobiya, balse kuma guuleysan. Duulaankii ugu horreeyey ee hubeysan waxa uu dhacay horaantii 2007-dii, markaasi oo taliyihii militariga Aadan Cayrow uu hogaaminayay cutubyo gudaha u galay Itoobiya si ay uga jawaabaan ciidamada Itoobiya ee soo galay magaalada Muqdisho si ay u taageeraan dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya xilligaasi jirtay. Isla markiiba duulaankii waa laga hortagay. Hogaamiyihii hore ee kooxda Axmed Cabdi Godane ayaa intaa kadib bilaabay inuu tababaro cutub gaara oo lagu magacaabo Jabhad ama Jabhaad oo loo xilsaaray inay weeraro ka geystaan gudaha dalka Itoobiya. Unugan ayaa ku guuldaraystay inay wax badan ka qabtaan, waxaana ugu wacnaa sirdoonka Itoobiya oo xooggan, sida uu sheegay Abu Ayaan oo horey uga mid ahaa Al-Shabaab kuna nool Sweden. Matt Bryden oo ka faalooda arrimaha Geeska Afrika ayaa sheegay in Godane markii dambe uu u xil saaray garabka sirdoonka ee Al-Shabaab ee Amniyaad inay weeraro ka geystaan dalka Itoobiya. Weeraradaasi waxaa ka mid ahaa bam fashilmay oo lala beegsaday garoonka kubadda cagta Addis Ababa 2013-kii iyo weerar ismiidaamin ah oo lagu qaaday xarun ganacsi oo weyn oo ku taalla Addis Ababa 2014-kii oo la carqaladeeyey ka hor inta uusan dhicin, ayuu yidhi Matt Bryden. Duulaankan cusub ee deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa dhiciseeyey abaabul ciidan iyo taageero dadweyne, sida laga soo xigtay barnaamijka galka baarista VOA-da oo toddobaadkan ama markaasi barnaamij dheer uu sii daayey waxyaabo badan ku iftiimiyey oo weerarkaasi ah. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa sheegaya sidoo kale in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee dalka soo galay 2020-kii bishii Julaay lagu dilay in ka badan 100 maleeshiya ah, laguna burburiyey 13 gaari oo kuwa dagaalka ah. Golaha amniga ee ismaamulka ayaa sheegay in ururka ay isku gadaameen deegaanka Huluul. Madaxweynaha deegaanku ayaa shacabka uga mahadceliyey taageerada ay siiyeen ciidamada amniga. Waxaana aad uga mahadcelinaya, ayuu yidhi, shacabka deegaanka Soomaalida oo muujiyey midnimo aan horey loo arag garab istaagga mujaahidiintooda, ayuu yidhi Mustafa Maxamed Cagjar oo ah madaxweynaha dowlad deegaanku. Waxaan ku kalsoonnahay in ammaanka gobolka uusan qalqal gelin karaynin Argagixisada Al-Shabaab, ayuu yidhi isagoo hadlayay. Isla Mustafa ayaan sii wadi doonaaye, waan sii ambaqaadi doonaaye. Waxa uu sheegay in ciidankoodu ay gudaha Soomaaliya agag dagaal ay ka sameyn doonaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa kadib dagaalkii Al-Shabaab ay gudaha uga galeen dhulka uu maamulo ku dhawaaqay inaysan mar dambe halkan ku sugeen Al-Shabaab intay soo weerari doonin. Mustafa Cagjar ayaa sheegay in maleeshiyaadkaasi ay markaasi la ogeen dalku waa dalkan ciidamo difaac ayuu leeyahay, ayuu yidhi Cagjar, isagoo sheegay inay soo lugo-een. Madaxweynaha dowlad deegaanku ayaa sidoo kale sheegaya in hadda kadib aysan markaasi sugaynin Al-Shabaab. Waxaan sameyn doonaa dhul ka caagan iyaga Al-Shabaab oo ka baxsan dhulkeenna, Beverson waxaana loo yaqaanaa, waan ka difaaci doonaa dhulkeenna, ayuu yidhi, isaga oo taas ka wada inay gudaha Soomaaliya ka sameyn doonaan qaybo ka ilaaliya dowlad deegaanku. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa wadaaga xuduud aad u dheer oo ay adag tahay in labada dalba ilaaliyaan. Arrinta Beverson ee Cagjar ku dhawaaqay ayaa u baahan inay kala hadlaan Soomaaliya, maadaama kooxda Al-Shabaab ay tahay markaasi cadowga labada dhinac, islamarkaana dhinac walba uu markaasi tallaabaya. Laakiin haddii dowladda deegaanka Soomaalidu keligeed arrintan ku tallaabsato oo isku daydo inay Liyu Boolis gudaha Jamhuuriyadda markaasi ka howlgalaan, waxay noqonaysaa ku xadgudub madax bannaanida Jamhuuriyadda, ayay leeyihiin dadka arrimaha si dhiraandhiriya. Inkastoo markaasi weli dhulkaasi Soomaaliya ay u og tahay inuu yahay dhul Soomaaliyeed, dowlad deegaankaasi oo Itoobiya ay xoog ku qaadatay. Itoobiya waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo badan oo hadda ku howlgala magaca ATMIS. Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo uu weheliyo ku-xigeenkiisa dowlad goboleedkaasi waa markaasi Yuusuf Axmed Daagar Dabageed ayaa furay kala fadhiga saddexaad ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Munaasabadda furitaanka kala fadhiga saddexaad ee baarlamaanku waxaa ka qayb galay wasiiro, salaadiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynuhu uu jeedinayay markaasi khudbadda dastuuriga ee furitaanka kala fadhiga saddexaad ee baarlamaanku ayaa ka hadlay xaaladda guud ee ammaanka, howlgallada qorsheysan ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, arrimaha heshiisiinta oo maraya meel wanaagsan, horumarinta dhaqaalaha, kobcinta dakhliga gudaha, dhammaystirka golayaasha deegaanka ee degmooyinka Hirshabeelle iyo dhismaha golaha cusub ee markaasi wasiirada dowladda Hirshabeelle oo maalmaha markaasi soo socda la magacaabi doono. Madaxweynuhu ayaa guddoonka iyo mudanayaasha baarlamaanka uga mahadceliyey gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah, wuxuuna ka dalbaday inay xoojiyaan u shaqeynta bulshada iyo la xisaabtanka xukuumadda, sida lagu yidhi war markaasi uu baahiyey Hirshabeelle. Maxkamad ku taalla dalka Jarmalka ayaa salaasadii amartay in isbitaalka dhimirka la geeyo nin Soomaali ah oo saddex qof oo haween ahaa mindi ku dilay magaalada koonfureed ee Westbrag sanadkii tegey. Oo ay xaaladda noqoto. Sagaal qof oo kale ayaa lagu dhaawacay weeraradan bishii Juun 2021-kii ka dhacay magaalada ka tirsan gobolka Bavaria. Eedeysanaha oo Jarmalka ku yimid magangelyo ayaa lagu eedeeyey inuu mindi adeegsaday inuu ku weeraro dad ku sugnaa dukaan ka hor inta aanu waddooyinka kuwa kale ku weerarin. Dacwad oogayaasha ayaa marka hore u arkay in weerarku uu ahaa mid argagixiso, ha yeeshee baaritaan xigay ee arrintaasi lagu xaqiijin waayey. Ka hor maxkamadeynta oo bilaabatay bishii Abriil, laba qabiir oo ay amartay maxkamadda ayaa soo ogaaday in qofka weerarkan fuliyey uu maskaxda ka qabo xanuunka schizophrenia, oo ay markaasi ah isku dhexyaac maskaxeed oo halis ah oo dadku si aan caadi ahayn u fasiraan xaqiiqada, sidaas daraaddeedna ay suuragal ahayn in markaasi dembi ahaan mas'uul looga dhigo ficilada uu geystay. Sidaas daraaddeed garsooraha maxkamadda degmadaasi ayaa amray in eedeysanaha la geeyo isbitaalka dhimirka kadib go'aan ay gaareen xeerbeegtida, ayuu yidhi afyahan markaasi u hadlayay. Halkan waa nuxurka wararka, waxaan idiin dhaafnaa sidaa iyo nabaadiina ammaano Allah. Kubiir uu ka mid noqda daawadayaasha inagu xiran, sidoo kalena sheergareeya daawadayaasha saaxiibayaal. Halkan waa nuxurka wararka. Nabaadiina saaxiibayaal.